Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay tagaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro. Guddigani ayaa waxaa la sheegayaa in ay kormeer iyo qiimeyn u tegi doonaan magaalada Beledweyne. Waxaa horey sidaan oo kale kormeero kala duwan ay guddiga uga sameeyeen deegaanada dowlad goboleedyada dalka, iyagoona warbixinta guud ka dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Safarkani ay maanta magaalada Beledweyne ku tegayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku sugan yahay magaalada Jowhar, balse la filayo in maanta uu tago magaalada Beledweyne. Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kulamo wadatashiya la qaadan doonaan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka, iyagoona kala tashanaya doorashada golaha shacabka ee la filayo inay ka dhacdo magaaladaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu diyaar garoobayo qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.